Asalaamu calaykum guys, waa idin salaamsaa wada dhantiin. Waa anigoo Hodan Cabdullaahi. Maanta maxaan iin wadaa? Prank, prank, prank. Maalinta adir anigoo iska jilgarayn wuxuu ku dhahay, Hodan, uma malayna prank noocaas inay igu sameynayso. Waxaa islahay Hodan maadaama lagu isiiyo prank balaaya ay soo wadaa. Niyadeeda waxaa kusoo dhaca weli prankigaas maku qancin. Okay, niyadeeda le waa shible iska dheh. Hadda adir uu baxay banaanka, ilmaha kula maqan yahay, anigana wixii hoolahay waa iska qabtay. Tartiibkay dhaladeeda iska daawanayaa, tartiibkay meeshaan iska fadhiyaa. Marka waxay usoo dhacday Daadir prank ku sameeyo. Kaamiradiis waatana. Waxaa sameynaa waxa ani isku xira mala fahmayay. Kaamiradan waa qaadaa, dhalada hordhigaa, ilo afkayga beenta ka dhowr, telefoonkaygan kalane caawiyaa la dhahay madante waaba isdamiyebo. Telefoonka dabaa gasana, feed callkaas aan saarto 1 daqiiqa, 2 daqiiqa. Waxaa tira isoo wuxuu soo waca, kaas ay soo wacayo. Waxaa isku xiraysid wax macquula noqda. Sababto tahay Daadir haddaa ani intuu imaado qaylo galo uu igu qosla. Sababto tahay dadka ani oo hore ka qayliimihi ilaa wax inaa haysto waa. Marka waxaa rabaa marka inaan wax beena Daadir dusha ka saaro oo Daadiro kasaa ii cayilinaysa, kasaa ii cayilisay. Hadda markaa aragta inaad dadaalooyo oo si fiican isku cateeyo rabo, waxaa rabtaa inay cayilisid. Saaka aan maalmiiteynin dan waxaa rabaa inaan maba mafahant Daadir. Marka reactionkiisu wuu waalana ani haase ila taas. Sababto waxaas ma ilayiga baran, ma fahanta, laakiin inuu waashaa rabaa. Warka mana iigu badinayo. Waxaa idin leeyahay, fadlan haddaa ka heshay like un share un comment banaanka hoos noqso. Weliba waxaa ka heshay commentiga iigu soo qoro. Okay, thank you, ciao.
What's this smell?
Hey, ii waran. Fiicana wallah. Miyo weydiina maxaa dhacay? Maxaa rafaadkaas?
Aber dann passierte plötzlich etwas.
Waa kugu soo celin horta, waa ka soo inaa ogaado waa sababta 200 kiilo adiga inteed anigu kugu soo celinaa. Ma hadli karnaane? Inaa kula hadlaya maantana hadal aan isku laanay. Hal mar ma hadli karnaa? Quraane taanka waxaan ku weydiinaa, adeertor balaan aniga tagta maa jiro?
Balaan aan ku dayaa. Balaan waa ii degsan yahay, laakiin mid oo aan ku degay.
Balaanka kuu degsan ani inaa rabto igu baabi'isa maxay tahay? Mucjisadaas oo ani igu dhacday maxay tahay? Igu soo laba noqotan daran oo adduunka oo dhan og, adduun dad ha dhihin isaalis murugtiiro ha dhihin, gobolka gobol ka xaafad ka xaafad aan laga ogyahay masiibadaas. Maxaa dhacay aan oo ogeyn? Hal mar maxaa u dareemi waay?
Maxaa wax ka hadlaysaa?
Waxaa maqli jira sirnaayad lagama sal gaaray, maamaada in lagu daro waa sirnimeed lagama sal gaaro.
Maxaa ku daray? Maxaa ka hadlaysaa marka?
Waxaan ka hadlayaa sababta ani maxay tahay asir iigu degaysid oo inaa lugoysid oo ibaadish aa u rabtid. Macnaha taas iyo hal mar aan rabin ay fahansiisid oo adduunka oo dhan haddii Hodan laga taga bis oo Hodan la ogeyn oo dadka dhan ogyihiin.
Adaa macnaa sir aan ku dagoya mataqaanaa aan kugu soo.
Waa ii degtabo haddaa ay fashilmato, haddaa warka gadaal laga soo ogaado ee Hodanee ee walahi saa iska dhigta, mataqaanaa Daadir sirtiisu ku guuleysa waaye ee mataqaanaa markaa saas ugu arko ku faraxsana dadka dhan idhahaa maxay tahay? Aboo mifahansiin kartaa adoo maas ahaan mar intaas yarta leeba iga qanacsiiye.
Maxaa kaa qanciya? Maxaan fahansiinaya? Sheeg.
Maanta waxaa kuu dardamay ma maqloosid sax? Filim intaa ku maqan tahay Netflix ka tarag soo dhex bax ani adduunkayga maaw.
Waxa aad ka sheegayso ka hadlaysid maxay marka? Waxa aan ku degaya banaanka ka hadlaysid.
Adduunkan dhan laga ogyahay, Tirola laga ogyahay, Salzburg laga ogyahay, maxaa waxaas marka?
Balaan ani miyii degtay?
Balaan horta balaanka Ukaada horta dhegeyso, sababta banaanka ku degi ka hadlaaya, banaanka aniga familkeena horumarkiisa le waa maane.
Ani inaa igu lug oo irafaadis. Horumarkiisa maxaa waa? Horumarkaaga le waaye. Ani 60 100 oo kiilo inaa iga dhigto, laba Hodan 200 oo kiilo aan ka dhiga oo goba. Marka dadka ogaadeen inaan 70 kiilo isku soo celiyo, isoo wacaa qof walba, Daadir kuma guuleysan wallaahi, mataqaanaa 200 oo kiilo lagaa dhigi raba saana ligi. Midda kale, yaa waa naag darteed aan 200 oo kiilo iga dhigi rabtay? Yaa waa naagtaas aan micnaha oo iga sii wanaagsan oo mataqaanaa xil walba oo diyaar ku ah, oo ina ayada 40 kiilo aa meel kaa u dhigato, anigana 160 kiilo aa iga dhigto aa rabto? Yaa waa naagtaas? Mii sheegi karta aniga? May micnaha masiibadaas miiga qanci karta adoo maas?
War Masiibad iyo balaayo waxaa sheegaysid ilana ma keenay. Waxaa ka hadlaysid aniga afaaraas waxba ku jira aniga.
Haddii
160 kiilo adiga kaa dhiga.
160 kiilo.
Baleenkeyga macnaha waa saas.
Already waaba shaaf garaysa boqol saat walba 84 kiilo 100 intee u jirtaa? Ma 84 kiilo 100 intee u jirtaa laakiin?
Okay, anaa marka aan shaafgareeyey, macnaha inaa mataqaana 84 kiilo 100 aan shaafgareeyey.
Waxaa ka dhinaa labaatan.
Ninkaas anaa saan ugu foorarsanaysa, saan isu soo celiyo.
Saan ugu foorarsanaysa, saan isu soo celiyo maahane, maxaa ka dhinaa boqolka? Micnaha maxaa boqolkaas ka dhinaa? Hal mifaasii kartaa daadir kara fiir sirta haddii lagugu fahmo waxba hageey.
War sir iyo waxaa ka hadlaysid Odana ciyaar.
Labadaas saddex boqol. Dhegeyso, aan kula ciyaara.
Ciyaartiga.
Qofka laba 660 kiilo inta laga dhigi raba ninka la sii nool aan waa moogtahay.
Ilaahay ka cabsee walaale hadda.
Oh my gosh, ninkaygu waa jeclahay. Oh my gosh, ninkaygu dhulka miyii quura, dhulka haddaa ku dhici maayo asiga iiga horey. Micnaha waxaas oo dhan been waa miya?
Mid weydiina.
Micnaha hadda stress maxay isku Macnaha
Ma hodan ku weydiina. Ii kaa qabatay, ii kaa qabatay macnaha.
Anaa weligaa ii kaa qabay oo kugu khaylaan.
Buuq iyo kheele ma ila rabtaa? Macnaha Maxaa ujeedada ka hadlaysa?
Anaa buuqa khaylaan. Micnaha anaa hadda buuqa khaylaan rabaa.
Ujeedada ka hadlaysa ma faham wey walaale, maxaa ku dhacay?
Buuqa khaylaan ku rabaa.
Waxaa ka hadlaysa ilaa hadda ma faham wey. 160 kiilo 84 shaaf gareysay, 100 mataqaan ku guuleysatay.
160.
Maxaa ku guuleysanaa shaaf gareynaya?
Fiir marka guursaa meeqa kiilo?
Maxaa
Meeqa kiilo aa markaa guursaa? 50 iyo 54 kiilo ahaa.
56 kiilo ahayd. Konton iyo
Okay, 56 kiilo iska dhig, waa kugu qaata labada.
Marka maxaa marka?
56 kiilo ahaa, meeqa kiilo aa siyaada isa?
War wax
Micnaha 30 kiilo siyaada isa.
Anima siyaada ku
Marka uurka ilaa hadda aa milkshake inta wadaa. Marka uurka ilaa hadda milk, hoo milkshake, hoo mooska, hoo caanaha, micnaha hoo baruurta. Hoo baruurta, hoo baruurta, laakiin ani aana ogeyn qaafila ka ahaa.
Macalin, bal waxaa ku weydiinaa walaale, waxaana program intay kaaga imaadeen horta?
Anima program lii saari karaa?
Wallahi.
Micnaha anima program
Taleefankan hadda ku hadlaysid 200 waa maqlaahi.
Sug, sug, sug.
Anikan lagagama horeyna program waa lagu soo saar, macnaha meel oo maanta familkiina laga soo maraa la helay miya macnaheed? May taas waa mahana.
Micnaha naaga weliga ogeyd miya? Naaga weliga keenaysa?
Taas kuguma ogeena, weligeena kuma ogaan jirna.
Adduunka oo dhan laga
Maxay tahay sababta ila imaad 200 oo kiilo, 200 laxdanaa kusoo guuleysatay? Waxaa Maxaa straskas hadda ila imaado?
Waxay kusoo guuleysatay 84 kiilo. Already 85 kiilo iska leh, 85 kiilo. Markaa 70 kiilo iska dhig. Saaka markaa ku dhahay maalimiiteenayo labada garbaay sug.
Haddana wallahi
Markaa ku dhahay labada garbood ee murqaha xanuuna daadiro maanta
Maanta intaa war soo dhegeysatay adiga baa daadira damacsanaa inuu halkaas ku gaarsiiyo.
Damacsanaama waaba gaartay 84 kiilo.
Marka anaa 84 kiilo aad kaa dhigaya.
85 kiilo iga raalaha, 85 kiilo, 85 kiilo boqolka maxaa u jiraa? Boqolka waa godka, boqolka waa kor taagnaa le. Subxaan Allah, iyo taabanin waa micnaa boqolka waa dayaay, ma fahamta? 100-ka kiilo waa dayaay.
Ma ninka ku horseedaya maanta inaa mataqaanaa sidaad maxaa
Markaa ogaata waa Kalsoonidee markay soo baxdaa istiritan haddaa ku tiraa hoo milkshake hoo baruurta, mataqaana way kugu fahmeen. Ee hadhow 160-kaa kiilo mashakid ee 2 bilood kadib kusoo laba kaclay, ma fahansan?
Anaa marka saas ku fikiray.
Micnahaas lay ku fikiraysa. Maxaa kale ani micnaha imaginationkayga haddaa caash.
Anoo inta qaaday Daadir Sheekh ah, anoo waxaasaan ku fikiraya dhahday.
Daadir, horta runtaa fiican ma ogta? Anima uma gafta mooye.
Hadda anima istaag.
Micnaha ama gafta mooyebo anima ii istaagta. Maxaaba qof 100 kiilino iga dhigi raba ma anigu sii fadhina ani o.
Hodana waxaa seeto Ilaahan ku dhaariy, ma kula tahay nin aan mataqaana maanta ku fikiraya?
Runta ka hada, anaa isku dabaan, anaa isku kulay.
Runta kaada maxaa kugu dhacay?
Dad isdeji.
Hor adi isdeji, ada jawigaa u baahan inaad degsatid.
Aan jawiga u
Anima maanta marka mataqaana ila imaad mataqaana 160 kiilo Hadal iyo balaayo basa uu soo sheegay, macnaha dadka oo dhibaayo farxadda familkeena mataqaana ina agtaada iyo kaa soo maraysa.
Runta ma kugu ogaan, runta maa sheegtay. Aa qofka familka farxadiisa dhiba.
I don't care, macnaha wax dhihi karaa in faata.
Qof walba famil adaa waxay dhiba inaa caato.
Ii kaa soo Buuq iyo
Micnaha aday waxay ku dhibay inaa ani caato. Oh my gosh, oh my gosh.
Okay, please.
Adu madaxa iska xanuujiyo.
Odan, odan.
Adaa madaxa iska xanuujiyo. Runtaa fiican de. Midda kale runtaa diiday.
Inaa
Maadaama 80 kiilo 80 kiilo markaa ogaatayna aad 70 kiilo aad soo noqday, aad tiri, "Oh my gosh, hadday aan ku bilaabaa baruurtii kii saaka."
Maxaa waa dabacaayo, maxaa?
Markaan ku dhahay ma aalamiiteynay nine aalamiiteen, maxay idii weyse? Maxay idii weyse?
Almiitada kida aad bini'aadan hataa waa daashay, jirkaa ku xanuunaya.
See ku daalay? Maxaa idii weyse?
Soo Jirka xanuuna.
Fiir, haddaa baruurtii idii weyse, May gal, maxay idii weyse?
Horta aniga indhaha jirka xanuuna.
Gal ku noqo baruur waxaa rid, maxay idii weyse? Daa run sheegaysa.
Walaalahi, ma ku damqan kari.
Ee, ii damqan kartid, baruur maa igu Fiir, dagaalka saddexaad oo adduunka waay.
Ku damqan kari maana. Ku damqan kari
Markaan moogta naag baruur la dagaalamayna dagaalka saddexaad oo adduunka.
War Adduunka afraad wixii rabaa, laakiin anaga kuma damqan karo, sax?
Maya. Maxaa iigu danqay? Baruur maa iiga danqay? Macnaha baruurta aa ku saarnaata maa iiga danqay?
Haddii ay dhahay jirka xanuuna almiitada niyad marka mataqaana aan ku dhahay waa nasana inaan hayaan ku dhahay, taas macnaheedu ma ku damqanin.
Maanta ma aalami saasa waxaan ku dhahay, maanta ma aalamiiteena, waa kugu fiirinaya ilaan warka daraadaan iisoo sheegay moogta. Waa kugu jiri. Godkan kugu jiri, waxaa is lahay nine gal hadduu ku dhaho naagta maanta intaa tareen ku raaciyo lafaheeda mataqaana kusoo istakaysa. May macaadi, waa iska naso berini. Berini iska naso. Maanta gudeysi, beri iska naso, hoo baruurtaada cun, berina hoo baruurtaada ku noqo, beri dambana iyo qof 2 maalin milk shake cunaysa ma dhaqaaq karta moogta. Micnaha runtaada had soo baxda ma
Adiga kalmida kaa maqan inaa ogaatid.
Ayaa kamid ah.
Ilaa hadee 300 oo kiilo ah hadda baleenkaa ugu yahay inaad iska dhigtid ma si aan doonta aan noqotid, aniga waa kugu jeclahay.
Maya.
Qof hadduu maanta mataqaana oo kugu soo hadlay oo dhegtaada kusoo dhibci daadi sheekha damacas kaa lahaa ku guulaysan waayo, laakiin boqol ku guulaysto oo lagu soo dhibciyo ma wada hadli karo, wax wada hadli karo. Naag oo maanta war oo qof bini'aadamka soo dhegaysato aniga ila imaadaa tahay.
Ama naaga dhigaysaa?
Naagta ka ag hadlaya, ma fahamtid? Naagta bini'aadamka.
Yaa naagta Marka?
Naagta uu qof
Naag ini wuxuu yahay ma ogtaada?
Waa maqlaya codkaasaa maqlaya, dhawaaq maa dhegteeda macnaa wax miya?
Daadir.
Wax miya?
Daadir.
Dhagoolaya miya?
Daadir sheekh.
Taleefanka waa maqlaya, qof dumaraa kula hadlaysay, waxay dhigtaa soo dhibcisa, ana ha ila imaan hodan, okay? Ana ha ila imaan, please.
Su'aal ma weydiiya?
Wax su'aal ha Maxaa ii weydiinaya?
Su'aal ha weydiinaya.
Qof waxa ana ii weydiinaya cadcad ku xanuunshiyo.
Maxaa laga kareerta su'aasha weydiinaya?
Maxaa ka kareerta?
Jecel maa sida 160 kiilo isaa ma ii sheegi kartaa?
Maxaa ila imaanaysaa?
Ilaa 160 kiilo jecel.
Qof ay ka suurtoobaysa ma aha.
Jecel ma rabta mise neceb ina ii saarto 160? Su'aasha iiga jawaabtan iyo gubaysa xal aad hurda waa taas waa micnaha jecel ma ahayd mise neceb? Ma aqoon fahansiin. Ana inta fahansiin waa wada hadlaynaa.
Horta ana ha istaagin.
Horta inta marka i fahansiiso waa fadhiisaa.
Halka dhig markaas waa la fahansiin kara, qof la xalin kara. Anaa ii istaag inta ii dhantaa.
Ii istaag.
Inta istaag, fadhiiso si degnaan ila hadal.
Fadhiisaa, maxaa fadhiisanaa?
Wax ani dadku la imaada ilaa hadda ani ila mursiinayso oo qabsanayso.
Ifahansiin, ifahansiin.
Taas macnaheedu waxay tahay inaa xaggaaga kalsoonida ay ka yaraataa markaas oo mar walba.
Maya, jecel horta ifahansiin.
Taas waa kugu baranaa hadda ujeedda hadda aan baranaa.
Daadi.
Nine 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 hodan daadi daadi dhaa hayso dhigin fahanti.
Daadi waa ku dhahoyaa.
Waxaad kugu baranaa.
Waa ku dhahaa daadi.
Ma dhihi kartid.
Waa ku dhahooya.
Okay.
Daadi.
Kuwacdi kuwacdi daadi daadi kuwacdi.
Daadi.
Okay.
Jecel baa ii saaraysa mise neceb?
Hodan iska fadhiiso.
Daadi.
Wax marka la xalin marka.
Su'aasha ma iga jawaabaysaa? Dan joog.
Wada hadlana hadal martiyo.
Ani bas daase.
Inta fadhiiso. Waa mucjisa wallahi hodan waxaaga. Maanta qof aan war isoo sheegay inta ila imaad la ilaa mataqaana saasaa iga damacsanaa, saasaa iga damacsanaa. Wallahi billahi talaa ka dareewa wallahi waxaaga. Haddaa meel kuu cad yahay ii sheeg, mafahanti. Qof meel u cad meel umada waa la mafahanti. Hadduu meel kuu cad yahay waa gooni, mafahanti. Anaa laakiin ujeedo kale daadir 200 iga dhigri waayo wuu soo gamban hodan no. Please, okay. Waxaan iga suurtoobayn aan dusha iga saarin.
Fiir, waa kuu sheegay.
Waxaa ii sheegaysa mar qof bini'aadam wax kusoo sheegay ila imaa wasaarin.
Haddii aad
Kaala adiga horta qof maskax lama Caqli maskax ma liido.
jecel baa ii saaraysa. Su'aasha ma
Marka ani ujeedada ay tahay intaas aan ku saaraya. Intaas kiila aan ku saaraya. Adi macnaa ma fikiraysid ninkaan intaas ku wadaa.
Marka ilaa xaamilada 50, markaa 54 kiilo aan ahay, micnaa 56 kiilo iska dheh, 56 kiilo markaa ahay, maxaa uga fikiri waaya sidee hore 60 aa tagtay, 65 aa tagtay, 70 aa tagtay, 75 aa tagtay, 80-ka, 85 aa tagtay. Markaas la soo xasuusta.
Oodana culeyskan wuxuu ku koray.
Markaas la soo xasuusta.
Markaa dhashay,
Odaniya godka waa dayoosa, odaniya godka waa dayoosa, kajoog aan la igu soo dhacdo hal mar bay tiri aan gacanta
Hal mar bay ku jiro odana waa fikiraysa waxa iska kalena macmacaanka cunaysa.
Mari calooshey ku jirta lahayd dhuntii baa ka daba tagaa.
Markii ana ku dhahay caloosha ku sii jirta.
Haa, maxaa dhacay?
Macnaa ka hor aad maxaa u sameyn weysaa?
Cunto lisoo dhig, calool cunto gashay maho miigu soo dhigin. Adi maxaa baruurta iga
Markaa kula imaad markaas waxaa kahor calooshaada ku jirta.
Micna maxay iga celi weysa?
Kahor calooshaada ku jirta.
Dan horta inta caloosha gelin maxay ii weysa? Intaa iska kala yaray, qudaarta cun, saa aheedan jecla saa, laakiin ani may tiri "I love you" da ii badaysay, maxay ii weysa hal mar mataqaana? Wallahi bilaa odani ay
I love you waxaa kuu badina kuu soo gambanaayo ma jirto. I love you waa iga saxanta.
Ma saxno. I love you 60 kiilo socoto, 160 kiilo I love you socotay. Nine 160 kiilo socotay I love you.
Hal Waa seexana bis intaas la iiga jawaab.
Horta dadka waaweyn. Stress.
Wixii beriya.
Ani shaqada ugu filan Please, waa ku baryaa.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, Horta mid yar ma hadli karnaa?
Haddaad nidaam rabtid, Qof kusoo
Horta hadli karna mana. Horta hadli karnaa.
Hadlayna, please, waxaan ku sheegaa
Jacayl ma ii saarta mise naceeb?
Ina anigu ku jeclaa waa ogtahay.
Ma iiga jawaab taas.
Horta adduunka
Micnaha jacayl ma ahayd mise naceeb? Adduunka fiir, 300 oo kiilo nina naagtiisa ka dhigay marka jacayl oo qabo. Jacaylkaas looma baahna.
Quraan jacaylkaas miigu jira? Jacaylkaas Ilaahay miigu soo riday?
Jacaylkaas ma Ma
Sababtoo eh ana qof oo maanta waxaa rabaa wadad markaa ku baraayo mataqaana intaad dhinacaysa usoo qabto isinta aan saaran.
Micnaha 85 kiilo yaa wada ku mari karta.
Horta maxaa igu kalifa?
Micnaha 85 kiilo hadda yaa wada ku mari karta.
Waxaan ku sheegay.
Iiga jawaab su-aasha wey. Su-aasha iiga jawaab.
Maxaan kaaga jawaabaa?
Micnaha jacayl ma ahayd mise mataqaana naceeb?
Jacayl iyo naceeb midkood mataqaana aniga ma hadli karo, sababta waxa aniga ku hamiyey ama aan ka fikiri ama aan rabo inaan kugu sameeyo hadda kadib rabo inaan kugu sameeyo xataa ma aha.
Maxay iga Ya.
Please, horta wallahi, okay, waxa aniga ku fikirin waa odane maanta waa ujeeda inaan meel liikaas Waa ujeeda.
Daadir. Daadir, aan meel maligaas. Aan meel maligaas
Laakiin aan jaaniskaas qofkaas ma siinaye, igama helaayo Ani xaggayga waa ku weyntaa, waa ku adagtaa maanta qof bini'aadam hadalkiisa maanta inaan aniga
Dhegeyso, toro wada hadlay. 70 kiilo waa wax weyn waa misantaade 70 kiilo waa hawl weyn.
Saas maan odane.
Micnaha ujeedada saas waa, micnaha sarbeebta si fiican oo fahmo.
Hadalka haddaa xumaysid dhanka xumaata hadday qaad wuu xumaana.
Micnaha qof weyn ah. Nine.
Please, wallahi.
Waa muxuu yahay?
Wallahi.
Micnaha qofka godka 100-ka kiilo lagu ridi rabo.
Ilaa hadda ani waxaan kuu sheegaa.
85 kiilo.
Ana waa itaqaanaa, waa itaqaanaa maanteeda iyo mafahanti.
Inta ku taalo. Waa ku aqaanaa, laakiin waxaa la weji walba wejiga ka hooseeya.
Wax kale ma waa kala taqaanaa binta yaana agtaada bay kaa soo marin oona mataqaana maanta dhexdeena dhagax lasoo dhigin, wallahi billahi, wallahi.
Iiga jawaab su-aashii.
Okay. Maxaa kaaga jawaab?
Hadda iiga jawaab.
Waxaa seetay Maxaa igu cafin?
Waa iska kacsa. Waa iska kacsa. Inta kugu cafaa.
Maxaa igu cafin?
Waa kugu qaada, waa igu qaada jirta moogtada.
Maxaa igu qaadan?
Waa kugu qaada.
Wax jirin ma igu qaadanay?
Isdeji. Isdeji, Daadir.
Isdeji meesha ma yaalo. Waxaan jirin ma igu qaadanay.
Anaa isdeji ku dhahoy. 160 kiilo qofka Isdeji ku dhahoos.
Isdeji ilaahay.
Isdeji.
Wadane waxaa seetay.
Allah lama isdeji. Isdeji. Inta nabigaa ku salli.
Allahumma salli wa sallim.
Ma ku salli, mar labaad ku salli.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Okay. Dan runta iska qiro, iska ka cafiya. Waa kugu qaadaa. Ilmahayga ay kugu qaadaa, waa kugu qaadaa.
Maanta runaan maanta ani ii cafiyeysa igu qaadi maysa meesha ma yaalo.
Maya. Horta dhegeyso. Aa is dhegeyso.
Wax jira ma ahan.
Waa kugu qaada. Horta igu qaada, waxaa dhahay moogtada.
War boqsankaasana ii kaa soo galooy.
Nine.
Wadane ama iska iilay.
Dhegeyso,
Wallaahi billahi tallah wiiga hadda saaran tahay iyo farcadda familkaaga maarkino aa loo quusan lahay.
Yaa ii quurin. Qof walba wiiga ku
Wallahi wadaa saaran tahay ku faraxsan tahay tiitiin lagu dhigay. Wallahi billahi tallah isqabaa.
Yaa wada tiitiin dhiga. Horta gacantaa keen. Horta gacantaa keen.
Gacan aa keenaa.
Gacantaa inta soo saar. Horta dhegeyso.
Ana waxaan kuu sheegaa.
Isdeji.
Ana waxaan hadda mid ogo.
Anaa 160 Qofka 160.
Wallahi hadda mid ogo, okay? Adana.
Maxaa
Hadda hadduu baleen oo mataqaana 160 kiilo aad rabtid inaad iska dhigtid.
160 kiilo qofka dhiga.
Wallahi oo billahi oo tallah ku dhaaf 160 kiilo taas ka wadadaas kaaga tagaa.
Daadir. Isdeji.
Waxa iska jiraan ma jirto.
What is prank?
Wax prank laha ma jirto. Wax prank idaa please, okay? Okay? Please, okay. Hodan ciyaarta idaa please idaa.
I know, I love you.
Hodan ciyaarta idaa please, okay? Ciyaar oo haystaa, laakiin dadka warkan oo rabaan baleenkaas inay ka dhameeyaan.
Daadir. It's prank. Wallahi prank waa. Anaa programmiyey. Anaa programmiyey. Babe, anaa programmiyey. Daadir. Prank waaye. Ada soo fiir fiiri. Hadal midaa jirto. Daadir, anuu maanta game dheelayno, wuxuu dhahaa nin oo iga caddeeya. Igu qaado, waa kugu qaatee.
War maqlaysaa?
May horta bahal waxaa jirto igu qaada la dhahay Black Diamond iska qaado. Indhihii soo gudgutay Daadir. Sababta taqaani maanta anigoo game dheelayno laadhuugaasaa dheelaynay. Sugaanii tusa. Mujadiin. Laadhuugaana dheelayna Daadir. Maanta marka kaamiradiisana waa tanaa, ma shakinayo mujadiin. Kaamiradiisa waa taas. Ma shakinayo. Then maanta anigoo ka dheelayn maxaa igu tiri? Muxuu igu yiri makasasiin? Walaahi waxaa islahay prank mataqaanaa oo balaaya inay soo wadaa u maleynayay. Maxaa uga fariisiinayay marka biyo baraf liigu shubaay marka ugu horeysa waaye oo mataqaanaa prank waalihii Daadir aa ku sameeyey, ma fahanteen? Marka like un share un comment blogan hoos noogu soo qora.
Ku arko inaa qof bini'aadam warkiisa soo qaadato, ma fahamtid?
Sababtoo Daadir hadaa qaylo kala dhihi lahaa, wuxuu is dhihi lahaa Hodanihi waxaas ma samayn karto, sababto ani ma qayliyo, ma fahantiin? Taas waay le waa, ma fahantiin? Laakiin laga yaabay 48 kiilo aa kasoo noqday inay something is wrong tahay.
Caawinaad dhaha igu sugiyaa. Hadda kadib caawinaad dhaha igu sugiyaa, maqlaysaa?
Don't say that. Babe, maxaa dadkaaga dheh?